Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qaar ka mida abwaanada waaweyn ee dalka Somaliland oo ay weheliyaan xubno kamida baahda fanku ayaa shacabka Somaliland uga tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistay abwaan Xasan Qowdhan oo 19-ka bishan aynu ku jirno ku geeriyooday wadanka Sweden. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Axmed Xuseen Warsame.
Qaar ka mid ah abwaanada waaweyn ee u dhashay dalkan Somaliland ayaa maanta tacsi tiiraanyale waxay u direen shacbiga Somaliland guud ahaan iyo qoyskii iyo qaraabadii ka baxay Allah u naxariistee abwaankii caanka ahaa Xasan Qowdhan Yuusuf oo 19-kii bishan aynu ku jirno ku dhintay waddanka Sweden. Abwaanadan waaweyn ee ka tirsan qaranka Somaliland ayaa tacsidaasi waxa ay uga rajeeyeen in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, shacbiga Somaliland iyo qoyskuu ka baxayna samiriya iimaan uu ka siiyo, iyaga oo si faahfaahsan uga warramay kaalintii mugga lahayd iyo miisaankii uu ku lahaa hal abuurista fanka iyo suugaanta iyo taariikhda Somaliland ee dhinaca abwaanada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, kullu ibnu unfaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastuu hooya dhashay waa kii wadka dhadhamiya. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kulligeenna waxaynu noqonaynaa rabbigeen. Maantana waxaynu u fadhinaa tacsidii walaalkeen. Nimanka halka fadhiyaana waa bahdiisii, waa wada abwaano. Waxaanu halkan u fadhinaa waxa weeye ninkaa marxuumkaa dhintay Xasan, waan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waa Xasan Qowdhane.
Waa la dhimanayaa, waana la dhiman jiray, dibna waa loo dhimanayaa. Run ahaan Xasan Qowdhan annagu waxaanu isbarannay 73-kii baanu isbarannay. Wuxuu ahaa nin nadiifa, hay-aduu u shaqayn jiray. Isla alaankan uu xanuunsaday hay-ad buu u shaqayn jiray. Nin shaqaysta buu ahaa, nin abwaanana wuu ahaa, riwaayaduu lahaa, heese badan buu lahaa. Markaa hooyey Xasan Qowdhan taariikhdiisa ma soo koobi karno. Weliba dee aniga raggii iiga horreeyey buu ahaa, dee iiga horreeyey fanka ayuu dee ahaa ee aan ku soo gaadhay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaantayo qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan. Ninkii Xasan Qowdhan abwaan maadoo ciddii taqaan, gaar ahaana dee Somaliland oo ka dhintay, ayaanu tacsi u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaynu u noolahay waa geeri. Ninba maalin baa lasoo sheegayaa. Inta la nool yahay waa la dambaabayaa. Waxaa lagu ducaystaa Ilaah khaatimada khayr noogu khatib. Waxaanu ka shaqaynaynay ee muusig iyo heesaa waxay u badnaayeen dembi, laakiin ha laga toobad keeno. Isaguna isagoo toobad keenay ayuu dhintay, oo salaada qabta ku hayo, saaxiibo salaada ayuu dhintay oo xanuunkani qabtay. Ha ku ammaanina heesaha, waxaa ku ammaantaan khaatimadiisii dambe Ilaahay ku khatimay ee uu ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisii iyo dintii taqaanay iyo intii jeclayd ba Ilahay samiriye imana ka siiyo.
Naf wal oo adduunyada joogtaba Ilaahay baa hore inoogu sheegay inay dhimanayso. Tani waa mid ina wada sugaysa. Low kaanat idunyaa taduumu liahlihaa lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan. Gabaygii uu tiriyey ninkii Carbeed buha. Haddii adduunka cuyuuni ku waarayso, weligii Nebi Maxamed socdaa la arki lahaa. Oo horta waa tii xaqa ahayd buu tegey Xasan Qowdhan Yuusuf. Aniga berigii hore isaguna koonfur buu ka shaqayn jiray, annagu qoygaanu badnaa. Aqoontayadu waxay ahayd in tii aanu isu raacnay London iyo safaradii aanu wada gallay, abwaan weyn inuu ahaa waan aqaanay. Laakiin anigu intaan aqaanay abwaannimadiisu waxay u badnayd xagga diinta, xagga cibaadada, xagga salaada.
Wallaahi ninka keliya aan ka yaabee salaada aniga ii horkici jiray bu markhaati baan uga ahay aakhirataa inuu ahaa nin cibaadada ku wanaagsan oo aad iyo aad u cibaadaysta. Maantana ta looga baahan yahay dadkiisii waxa weeye Ilaahay sabir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isaga waxaa inooga baahan yahay Allah ku naxariisto. Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu dembigeena iyo kiisaba dhaafo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa layskaga wadamo maray, madhinta waa Ilaahay. Ilaahay lahaabaa ayaa qaatay. Naf waliba markay maalintay gaadhaanteedu way dhiman. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay Xasan Qawdha Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaa Ilaaha siiyo. Wixii dembiga uu ifka ku gala Ilaahay ha ka dhaafo. Gabayga iyo heesuhu wixii dembi ahaana Allah ha ka dhaafo, wixii ajar ahaana giddi wada dembi maahee, wixii ajar ahaana Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo. Caruurtiisii iyo reerkii iyo ooridii iyo awlaaddiisii iyo eheliyadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annaga oo ah bahdiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Isagana Ilaahay naxariistii janno ha waraabiyo. Anigu Xasan aqoon caynkaasa iskumaanaan lahayn, dushun baanu iska naqaanay. Intaan ka aqaanina nin nadiifa oo godobla oo wanaagsan baan u arkay anu aqaanay. Sidaasaanu ka markhaati kacaynaa. Waa intaan ka aqaanay aan ka arkayey. Waayo hoyna maana wada gelin, jid maana wada marin, shabad maana wada gelin, jidiin maana wada cunin, laakiin dusha iyo salaad guud ayuunbaa naga dhexaysay. Intaasina wuxuu ila ekaa nin nadiifa oo wanaagsan. Waxaanu leenahay haatan wuu dhintay, Ilaahay camalkiisi mid wanaagsan ka dhigo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u siraado, Ilaahay inta rasuulkii la halmaashay calayhi salaatu ka dhigo, innagana Ilaahay noga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa hadalku waa intaasuu ku dhan yahay. Geerida waxay Soomaalidu tahay geeridu nimaad garanayn iyo geel jir ay ku wanaagsantahay ayay odhan jire. Annagu dee waxaanu u nimi oonu inteedan isu soo raacnay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa hadalku waa intaasuu ku dhan yahay. Annagu dee waxaanu u nimi oonu inteedan isu soo raacnay. Nalabaha buu ahaa Xasan Qawdhan. Waxaa naloo sheegay shalayto inuu go'ay. Markaa iminka hadal kale oo aanu odhanayna ma jire, waxa weeye Ilaahay naxariistii janno isaga ha ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Saasaan Ilaahay ka baryayn.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa booqday deegaanada Buurta Gacan Libaax, halkaas oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii hogaaminayay maalmahanba socdaalka ku marayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer ku soo maray deegaanada Buurta Gacan Libaax ee ka tirsan degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil iyo deegaanka Bookha, kuwaasoo mashaariic laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay ka socdaan. Waxaana ay mashaariicdaasi ka mid yihiin kuwo lagu horumarinayo deegaanka Buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaanka Bookha, kuwaasoo halkaasi biyo xidheenno iyo dib u habeyn lagu sameynayo deegaanadaasi. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay warbixina ka dhageysteen wafdiga oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliya.
Waxaa weeye 1450-ka hektar ee dib loo hagaajiyey waxaa inooga soo bixi karaa 1450,000, 1450 tan oo caws ah ama baada. Haddaan sii fasiro macnaheedu waxaa weeye ugu yaraan waa 50,000 oo tan oo baada ayaa noo soo baxaya. 50-kaa kun ee baadkii wuxuu noogu filan yahay 500,000 oo neef oo adhaya ama riya ha noqdaan, oo ah maciishada inta badan inagu dibadda aynu u dhoofino.
Runtii waxaad moodaa mashaariicda aynu helaa inaanay wax badan deegaanka ku jihaysnayn. Markaa saacatul wasiir, waxaanu maanta codsi halkan kaaga jeedinaynaa In maadaama lafdhabarteena dhaqaale ay tahay xoolaha, xooluhuna ay tahay waxay ku tiirsan yihiin ama ay ku nool yihiin ama ay ku sii dhaqmi karaan tahay, waxay u baahan yihiin calaf iyo daaq iyo biyo ay helaan, in muhiimadda koowaad Somaliland ay siiso horumarinta deegaanka iyo sidii dhulka wax looga qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa sheegay inuu kormeerkani uu ka mid ahaa kormeero kala duwan ay ku maraayeen deegaanada gobolka Saaxil, kuna kormeerayeen mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland uu ka taageero wasaaradaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga iyo xukuumad ahaana waa qorshaha guud ee dowladda way noogu jirtaa in la soo celiyo deegaameyntii, la soo celiyo dhirayntii, la soo celiyo noloshii ay miyigu lahaan jiray ama dalxiisku lahaan jiray ee Somaliland lahaan jirtay. Taana waa idinku ballan qaadan oo iskiin garab taagana mashruuca SDF iyo SDF na saaxiibada iyo Najax iyo Antonina. Waxaan ka filayaa fayskooda labaad inay sii labalaami doonaan.
Socdaalkan wasiirka ku tegay deegaanadaasi ayaa gabagabo u ahaa kormeer ay ku gaalabixinayeen deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyagoo maantana usii gudbay dhinaca deegaanka Borama ee gobolka Awdal. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Barbar.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabiya Tire, ayaa kormeer kusoo maray mashruuca biyo ballaadhinta caasimada Hargeysa oo ka socda deegaanada hore Hadley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyey Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa ee ka socda deegaanka Horahaadley. Wasiirka oo kormeerkan ka bilaabay meelaha ay ka socdaan beebdhigista ee u dhexaysa Geedeebleh iyo Hargeysa ayaa waxa uu wasiirku warbixin ka dhageystay hawshaasi sida ay u socoto injineerka gacanta ku haya hawshaasi, Injineer Khaliif Aw Cabdilaahi.
Goobtan waxa weeyaan meesha lagu kaydiyo ama site-ka pipeka waaweyn ee Hargeysa iyo Geedeeble isku xidhaya. Halkan dhabarkeenna waxaa yaala qasabadaha waaweyn, cabirkoodu waa 24 inch ama 600 oo milimitir, dherarkooduna waa 23 kilomitir, oo imika ay harsan tahay dhismo meelo dooxyada laga tallaabaya iyo ilaa 2 kilomitir ay harsan tahay. Marka waxaynu rajaynaynaa, haddii Allahu yidhaahdo, in Hargeysa ay halkaasi dee markay ugu liidato horta intay hesha ay libilaabkeed noqoto. Howlo kaleoo ka socdo magaalada dhexdeeda ka socdana way jiraanoo biyo ballaadhinta ah oo xagga koonfurta magaalada u badan. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa mashruucani markuu inoo dhammaado inaynu ka helno biyo wanaagsan oo magaalada dee mar walba baahidu way iska jiraysaa, haddana dee culays badan inuu inaga dhaco.
Kalena wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland waxa uu kuurgalay goobta saldhigga cusub ee biyo soo saarka laga hirgelinaya ee Geedeeble. Waxaa kale oo wasiirku kormeer ku soo maray deegaanka Horahaadley oo laga qoday tiraba afar ceel, kuwaasi oo qayb ka noqon doona biyo soo saarka caasimadda Hargeysa.
Wasiir, soo dhowow. Halkani waxa weeyaan qaybta pumping stationka ee mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa. Sidaad arkaysaan, iminka mashruucu wuu socdaa. Saddex qaybood ayuu qaybsan yahay iminka. Halkan waxaynu ku aragnaa waxa weeyaan generator house-kii oo qaybtan dhisana. Xaggana waxa weeyaan bamamkii baa la dhigayaa. Qaybtaa dambena waxa weeyaan barkadii. Markaa saddexdaa ayuu qaybsamaa.
Waa maalintii afraad ayaanu ku jirnay kormeerkayaga u kuurgelidda habsami socodka mashaariicda ay ka fuliso SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu ka fuliyo dalka. Saaxil baanu kaga soo qabannay, waa gobolkii labaad aan imika marayno oo gobolka Maroodijeex, oo weliba mashruucii ugu weynaa ee biyogelinta ama biyo kordhinta magaalada caasimadda Hargeysa aanu ku guda jirno. Halkan aanu taagannahay waa Horhaadley, waa ceelkii ceel, saddexdii ceel. Saddexdan ceel waxay soo saarayaan biyo ilaa 3,600,000 oo litir bay soo saarayaan, oo ku filan 30,000 oo qoys oo magaalada caasimadda ah. Saddexdan ceel way xidhiidhsan yihiin baybabkoodii waxoodiisa warbixinta injineeradu nagu siiyeen. Waxaanaynu ku xidhaynaa booster stationka cusub ee Geed Deeble ee imika systemkan cusub lagu xidhayo. Waxaana iyaguna ku soo xidhmi doona baybabka ceelasheennii horena way ku soo xidhmi doonaan. Kadibna beebkeenna weynee cusub, insha Allah biidnillaah, ayay wada mari doonaan biyahaas. Biyahaasi waxaanu filaynaa inay wax weyn ka tari doonaan caasimadda.
Wax weyn inay ka tari doonaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Doctor Cumar Shucayb Maxamed, ayaa deeq raashina u qeybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida deegaanada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariye Xasan Maxamed Muuse.
Raashinkan loo qaybiyey dadka abaartu ay saamaysay ee degan deegaamada hoos yimaada degmada Laasgeel ayaa raashinkaasi qaybintiisa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed. Waxaana raashinkaasi bixiyey hay-adaha arrimaha khayriga ka shaqeeya iyo sidoo kale dadka deegaanka degmada Laasgeel. Dadka loo qaybiyey raashinkaasi ayaa waxa ay u soo hayaameen roobab dhowaanta ka daayay deegaamada hoos yimaada degmada Laasgeel, iyagoo halkaasi ka jooga saac yar. Waxaana madashii raashinkaasi lagu qaybinayay ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan Maxamed, ka mid a madax dhaqameedka gobolka Saax. Waxaanu u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay raashinkan, isagoo dadka deegaankaasi loogu soo guurayna kula dardaarmay inay soo dhoweeyaan dadka ka soo hayaamay deegaanada fogfog. Sidoo kalena Suldaan Cali Saleebaan Maxamed uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan kaadharka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo dabayaaqada bishan afraad laga qaybin doono gobolada Saaxil iyo Awdal.
Khayr baanu rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka shaqaysayba. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra. Waxaa kalaanu idin faraynaa dadka halkan jooga ee diiwaangelintii galay, kaadhku wax macnuu idiin samaynayo ma laha haddii aanu samaynin, haddii aanad ku codaynaynin. Haddaad markii hore istaadgelisaad kaadhka aanad qaadanna, wax macnaa ku samayn mayso. Kaadhankiinana qaato oo waxa weeye way komishankii doorashooyinka way bilaabeen kaadh qaadashadii. Wixii aaggan iska diiwaangeliyay, wixii meelo fogfog ka yimina dee waa inay iyaguna u doontaan. Haddii tasdiilaad loo samayn karana waa loo samaynayaa.
Geestiisana wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo madashii lagu qaybinayay raashinkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay raashin iyo sidoo kale maraaxilkii kala gedisnaa ee uu soo maray in la gaadhsiiyey deegaanadaasi, isagoo oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay isugu geysay tamarteedii sidii loo taakulayn lahaa dadka abaartu ay saamaysay. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu u soo jeediyey bulshada gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanadaasi uu soo marayba inay qaataan kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo bixintiisu ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha afraad deegaanada gobolka Saaxil.
Raashinkan iminka la qaybiyey, saaka la qaybiyey iyo kuwii maalmaha baan ku qaybinaynay aagagan, waxay ahaayeen raashin ay dadku laga soo ururiyey deegaanka oo ay nin waliba wixii waaye uu ku soo bixiyey. Inta ka dhiman maanta ee halkan aan ka qaadanna waanu baadidoon tegayna haddii Ilaahay idhaahdo. Qofka aan deegaankii garanayn, aan dhulkii garanaynin, in priority-ga la siiyo wax ka ugu muhiimsan oo ahaadaa oo waxa Ilaahay noogu naxariisanaya weeye. Xagga diiwaangelinta oo aad ogtihiin, iminka gobollada, gobolkan Saaxil iyo gobolka Awdalba, waxaa laga bilaabaya 28-ka kaadhkiiba la qaadanaya. Qofku kaadhka wax uu xaq u leeyahay weeye. Waxa weeyaan waxaynu u baahnay in kaadhka la qaato, dadku ay diiwaangelinta ka qayb galaan, ay ka qayb galaan kaadh qaadashada, waayo muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay in xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo. Haddaad kaadhka qaadan ama aad kaadhkii haysanin, macnaheedu waxa weeyaan dee muwaadinimadaadii waxbaa ka dhiman. Marka waxaynu u baahnay inaynu dadaalno. Qof kasta meel kasta uu joogto, 28-ka bisha gobolka Saaxil waa laga qaybinaya. Marka qof waliba goobtii uu ka qaatay waa inuu diyaargaroobo, tago, kaadhkiisa gacanta ku haysto.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay dadkii loo qaybiyey raashinkaasi, iyagoo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxa uu soo kormeeray xanaanada dhallaanka iyo hooyada ee degmada Laasgeel, isagoo u kuurgalay adeegyada kala duwan ee ay bixiso xanaanadaasi. Waxaana halkaasi warbixin faahfaahsan ku siisay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland madaxa xarunta xanaanada ee degmada Laasgeel, waxaanay ka warantay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada ku dhaqan degmada Laasgeel iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo xustay in cudurka jadeecadu uu ka dilaacay deegaanadaasi. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland waxa uu booqasho ku tegey sariibada degmada Laasgeel, isagoo u kurgalay xaaladaha kala gedisan ee ay ku sugan yihiin ganacsatada wax ku iibiya sariibada degmada Laasgeel, oo markaasi uu mid miduu dul istaagay.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qarankana, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Ayaa golaha baarlamanka ee Jabuuti kaga qayb galay khudbad taariikhiya oo uu u jeediyey golaha baarlamanka ee Jabuuti madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana khudbadaasi taariikhiga ah ee uu madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame u jeediyey golaha baarlamanka ee Jabuuti ka qayb galay danjirayaasha dalalka shisheeye u fadhiya dalka Jabuuti. Waxaana aada loo sii xoojiyey cilaaqaadka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Ruwanda. Wafdigan ballaadhan ee ka kooban golaha xukuumadda ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa ka hor intii uuna khudbadda bilaabin waxaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada jandarmeriga ee Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa kamid a:
Shaqaalaha wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo daaqa qaranka ee degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag oo ay weheliyaan ciidamada booliska iyo militariga oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo lagu cidhibtirayo lagagana hortegayo gubista dhirta iyo nabaadguurka deegaanka ayaa waxay si wada jira uga fuliyeen maanta howlgalkaas deegaanada Xamilka, Lundawac, Masle iyo Jadxilood oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxayna gubeen 75 hogood oo ku kadsana dhuxul iyo dhir qoyan oo la garaacay. Sidoo kale waxay baabiyeen seerayaasha sharci darraa looga ootay oo ku yaala deegaanadaasi. Ugu dambayntii waxay bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaasi kala dardaarmeen inay ka waantoobaan gubista dhirta iyo nabaadguurka deegaanka. Haddaba waa kuwan iyagoo ka warbixinaya ujeedka howlgalkoodan, waxayna yidhaahdeen:
Howlgalka ballaaran aanu ku soo qaadnay deegaankan ololayaanu dabinta, waxaanu gudbnay ilaa Masle ilaa iyo Xamilka oo ololayo gebigeedaba xasuuq lagu sameeyey. Iminka oo ay saacaddu tahay 3dii galabnimo, waxaanu maraynaa inaanu gubnay 200 oo hogood, welina aan wax laga dabaalanaya aanay jirin. Dadka deegaanka ku nool waxaannu digniin culus ka siinaynaa, ciddii aanu ku qabanno waxaannu uga digaynaa in maxkamadda la horgeyn doono, in ciqaabtooda la marin doono, si ay uga feejigaadaan. Odayada, cuqaasha, salaadiinta intaba waxaannu uga digaynaa inay dadkooda u siiyaan warbixin inaannu howlgalkaa ciddii nagaga hor timaadda aanaan cidna u joojinaynin, amarkaannu sidanaana uu kaaya.
Tani waa farriin aannu u dirayno xumaanquutayaasha ee caadaystay inay xasuuqaan dhirtii iyo degaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshan aanu maanta aynu qabannay. Sida aynu maanta aanu isu kaashannay baanu isu kaashan doonnaa, umana naxariisan doonno kuwa caadaystay inay xasuuqaan deegaanka.
Mar labaad waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xasuuqaan dhirta inay ka tanaasulaan, inay faraha kala baxaan. Haddii aanay faraha kala bixin oo ka tanaasulin, waxay indhahoodu taaban doonaan waxay la yaabaan. Waxaan leenahay deegaanka waxaa ilaashata dadkooda. Cid waliba waxaan leenahay ha ilaashato deegaankeeda.
Anigu waxaan hayaa liis kasta oo tuulaa, 32-ka tuulaheeda Ceelafweyn xukunto. Nin kasta oo dhuxul shida ama dhir dabargoy waan hayaa liiskiisii. Wallahi been ii sheegamaya, waa hayaa. Xamilkana inta tirsan waan hayaa.
Militariga iyo bilayska wogtiin maanta ciidamadii Somaliland inay fadhiyaan degmada Ceelafweyn oo nabadgelyo u joogaan deegaankana, ciddii ma garanaysaa dhibaato gaadhsiinaysaa sidaa nabadgelyada wax uga qabanayaan bay iyadana wax uga qabanayaan. Tallaabay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay dhulka dhibaatada u geysato. Ay indhaha ku arkeene maanta ay arkeen, tallaabay ka qaadi doonaan, way xanuujin doonaan.
Waxaanu howlgal ugu soo baxnay goobtan oo ah Dacramoos, in leeg 50 kilomitir oo isku wareega baanu ku gubnay dhuxul aad iyo aad u badan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana daawadeel kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Ugu yaraan 160 ruux oo tahriibayaala ayaa waxaa la sheegay in ay ku halligmeen badweynta u dhexaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya, halkaasoo doonyo macmal ah oo ay saarnaayeen oo kasoo baxday qeybo kamid a xeebaha wadanka Liibiya ay dadkaasi ay ku dhinteen badweynta Mediterraneanka ee udhexaysa dalalka Liibiya iyo wadanka Itaaliya. Qaxoontigan ayaa waxaa la sheegay inay u badnaayeen qaxoonti kasoo qaxay dagaalada ka socda qeybo kamida Afrika, iyadoo oo la sheegay dad badan oo Carab ah lafahaantooda oo dagaalada Suuriya kasoo baxay in ay ku jireen dadka ku haligmay badweynta udhexaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Qaxoontigan ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay in la badbaadiyey in ka badan 200 oo ruux, iyadoo oo hay-adaha badbaadada amaba maraakiibta badbaadada qaaradda Yurub ay haatan ay baadigoob ugu jiraan markaa in ay helaan nafo fara badan Oo ka badbaaday doonyaha macmalka ah ee kasoo baxay wadanka Liibiya ee ku haligmay badweynta u dhexaysa dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in ka badan 1700 oo ruux in ay sanadkan oo keliya ay ku dhinteen badweynta u dhexaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya iyo qeybo kamida badweynta Mediterraneanka, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd muddo aada u dheer ee dad tahriibayaalihii marka ay ku dhintaan badweynta u dhexaysa dalalka Yurub iyo qeybo kamida qaaradda Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay sidoo kale in loo baahan yahay in dadaal dheeraada laga galo sidii loo badbaadin lahaa nafa fara badan inta aanay badweynta aanay ku dhiman. Qaxoontigan faraha badan ee haatan ku dhimanaya badweynta u dhexaysa dalalka Afrika iyo qeybo kamida qaaradda Yurub ayaa waxay noqonayaan tiradii ugu badnayd, iyagoo kusoo beegmatay waqti ay xuduudaha ay si aad ah loo adkeeyey qeybo kamida qaaradda Yurub, halkaasoo ay adag tahay in dalal fara badan lagu soo galo dhinaca tahriibta, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada badda ee qeybo kamida qaaradda Yurub. Dadkan ku dhintay ee ugu dambeeyay ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn dhalashooyinkooda, iyadoo la sheegay inay u badnaayeen qaxoonti Afrikaan ah oo kasoo qaxay qeybo kamida qaaradda Afrika. Halka daawadayaal waxaa noogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariya, dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.